Howlgalladii ugu dambeeyey ee maalmahan ka socday ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, muxuu ahaa, waxaa laga gaaray guulo. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan xaaladda guud ee degmada Halgan. Howlgalladii ugu dambeeyey ee maalmahan ka socday ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, muxuu ahaa, waxaa laga gaaray guulo, waxaana ka mid a in deegaanadii, muxuu ahaa, kooxaha khawaariijta ahu ay sida dhuumaaleysiga ay ku soo geli jireen, iyagoo raba dhiigga iyo maalka shacabka Soomaaliyeed inay bannaystaan, ayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba ay ka saareen deegaanadaasoo dhaca waqooyiga iyo galbeedka degmada Halgan. Degmada Halgan xaaladdeeda amni aaday u wanaagsan tahay. Shacabka reer Halganna waa mid ay ku naalloon karaan.
Degmada Halgan ee gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay degmooyinka waqti hore laga xoreeyey kooxda khawaarijta. Haddana Halgan waxay ka mid tahay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ay godoomiyeen wakhtiga dheer kooxda khawaarijta argagixisada, ka hor inta uusan gobolka Hiiraan ka bilaaban halganka midaysan ee kooxda looga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa iska bedelay ammaan ahaan iyo nolol ahaanba bulshada degmada Halgan iyo nawaaxigeeda kadib halganka midaysan ee gobolka Hiiraan ka bilowday bartamihii sanadkii 2022 ee kooxda khawaarijta looga saaray inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan? Waa kan mar kale guddoomiye Axmed Aadan Warsame oo ka hadlaya arrimahaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xorayntii khawaariijta kadib, waxaa deegaanada degmada Halgan ka, muxuu ahay, laga faa'iiday isku socodka deegaanada degmada Halgan, deegaanada iyo degmooyinka deriska la ah, iyo in dib loo howlgeliyo xarumihii dowladda, ay shaqeeyaan adeegii waxbarashada, caafimaadka iyo system solarkii, muxuu ahaa, oo maaragtay laga hirgeliyey magaalada Halgan. Ugu dambeyn, dadka reer Halgan waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka kooxaha khawaariijta ee la rabo in dhowaan lagu qaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.